Ururka Muslimiinta ee Ciraaq ka dagaalamaya ama kooxaha Islaamiga ah ee wax iska caabinta ee reer Ciraaq ayaa waxay ku dhawaaqeen inay weli ay sii wadi doonaan weerarada iyo weliba duulaamada ka dhanka ah burburinta goobaha istaraatiijiga ah ee kooxda Sahyuuniyadda iyo ciidankooda, kadib markay sheegeen inay ka jawaabayaan weerarada naxariis darrada ah ee ay soo qaadayaan. Iyaguna iyagoo ka hadlayay arrimaha waaweyn ee dhacay ayay sheegeen inay sii wadi doonaan ururku, gaar ahaana dalada isku xidhan ee wax iska caabinta Ciraaq ka jirta, oo iyagu ku heshiiyey hal mabda oo ah in si weyn loo budliyo goobaha nidaamka Sahyuuniyadda Israel, inay sii wadi doonaan. Waxayna ku tookheen in weerarkii ay qaadeen shalay galab uu ahaa mid barakaysan. Waxay sheegeen inay dhowr goobood weerar ay ku kiciyeen oo ahaa mid aada weyn. Bartooda Telegramka ayay sheegeen in uu weerarku ahaa mid ay bartilmaameedka dhinaca koonfurta dhulka la haysto ay ku beegteen, kadib markii ay la eegteen diyaarado drones ah oo ay ka buuxaan walxa qarxa, kuwaasoo loogu talagalay inay tumaatin ahaan u burburiyaan bogcadda loogu saameelay weerarkana loogu talagalay inay ku tagaan. Iyagoo tafaasiil dheeraada ka bixinaya ayay sheegeen in ulaca iyo weliba ururta kasoo baxaysay goobta ay muujinayso awoodda sii wadista dhinaca gacan sarreynta iyo yareynta saameynta ururka Sahyuuniyadda keligood ay siiyeen gacan sarreyn waxay ugu yeedheen dhinaca dagaalka aysan ahaan doonin mid sax. Dalka Morocco ayaa mar kale waxaa ka taagan mudaharaado iyo cadho aada u xoogan, kadib markii la ogaaday in markab kale oo isaguna hub iyo saanad u sida nidaamka Sahyuuniyaddu uu u gudbay dhinaca nidaamka Israel. Waxaa la sheegay inuu mar kale kusoo xidhay xeebaha wadankaasi, iyadoo oo dalalka Yurub qaarkood ay diideen. Wadanka Spain oo markii hore, berigii hore, intii ka horreysay dagaalkan, tan iyo intaysan Spain mamnuucin maraakiibta dagaalka ee Israel hubka u sida ay kusoo xidhan jireen, ayaa laga soo duwaday, waxaana la doorbiday wadankan Boqortooyada Carbeed ee cilaaqaadka la leh Israel. Sida ay sheegayaan warbaahinta The Eye on Palestine ama Indhaha Falastiin ama Isha Falastiin, waxa ay sheegeen in gebi ahaanba halkaas ay cadho aad weyne ka taagan tahay. Boqolaal qof ayaa ku dareeray magaalada la aaminsan yahay in ay ku xidhan tahay markabku. Markabkan oo markaasi sita ama kasoo furtay dheh ama sita calanka dalka Maraykanka oo leedo Maersk Denver ayaa la sheegay in uu halkaasi shidaalka qaadanayay, isla markaana shaqaalihiisu ay ku kala bedelanayeen kuna markaasi adkeynayay socodka hayaanka agabka iyo hubka ay sitaan, isagoo kasoo gudbay goorsii horeysay badda Atlantic, isla markaana doonayay inuu sii jibaaxo kuna xidhmo badda loo yaqaano bariga Mediterranean. Wargeyska dalka Isbaaniya kasoo baxay loo yaqaano El País ama El País ayaa gorsii horeysay sheegay in wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkiisu uu ogeysiiyey shirkadda dalka Danish laga leeyahay Maersk inaysan hubka iyo saanada ay u sido wadanka dagaalka ku jira aysan halkan keenin. Maersk waa shirkadaha ugu waaweyn ee agabka ciidanka iyo hubka u qaada Israel, waxaana weeye weli shirkadda kaliya hogaaminaysa dhinaca waxaa la yidhi agabgeynta iyo weliba deliveryga. Waxay wararka qaarkood ay sheegayaan in dekeda Algeciras ee wadanka Isbaaniya beri hore laga mamnuucay, haatanna ay go'aansadeen in ay taageero ka helaan wadanka ay ka jirto markaasi dowladda kakan ee boqortooyada uu hogaamiyo Boqor Maxamedka Lixaad. Markabkan waxaa la aaminsan yahay in hub aada u ballaaran ay ka buuxaan, islamarkaana loogu talagalay in dadka reer Falastiin lagu laayo laguna xasuuqo. Dad ayaa la arkayay oo hortuban dekeda, kuwaas oo dalbanaya in dowladdu ay joojiso cilaaqaadka ay la leedahay Israa'iil iyo nidaamka Sahyuuniyadda iyo in ay yarayso dembiyada ay ku lug leedahay. Dhowaan ayaa sidoo kale Masar loogu ogaaday in ay dembiyo dagaal oo waaweyn qayb ka tahay, kadib markii la arkay ilaa xad maraakiibteeda oo gelbinaya hub iyo saanad lagu leynayo dadka duleedkeeda jooga. Dhinaca kalena, tani waxay imaanaysaa iyadoo oo wadankaasi loo yaqaano Morocco ay sii socoto dhibaatooyinka aadka u xoogan ee marba mar ka dambeysay ay u geysanayaan dadka mucaaradka ah, oo la sheegay inay beryihii ugu dambeeyey oo dhan qabqabasho aada u xoogan oo dadka mucaaradka ah ay u wadaan. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Sahyuuniyadda ee cusub ee Israel, Gideon Saar, ayaa waxa uu sheegay inaysan macquul iyo waaqici midnaba ahayn sheegashada wadamada qaarkood, isagoo ka jawaabaya hadalkii wadamada caalami islaami ee ku qabsoomay kuna soo gabagabay magaalada Riyaad ee xarunta boqortooyada Sacuudi Arabia. Waxa uu sheegay in shirka halkaasi ka dhacay, isagoo aan si toosa aan afka ugu dhufanin, laakiinse waxa uu sheegay in aysan macquul iyo waaqici midna noqon doonin waddan Falastiin la yidhaahdo ayaa la sameynaya. Hadalkiis macnaha waxa weeye, haddaad xoog leedihiin kaalaya oo nala dagaalama oo waddan Falastiin idinku sameeya, haddaydan xoog lahaynna tororog iyo nacnac meesha looma baahna. Marka lasoo koobo waa intaas sheekada. Warka uu sheegay aad bay u dheertay, marka idiin soo koobo waa intaa. Waayo wuxuu yihi waaqici maaha. Waaqici maaha haddii lagu yidhahdo, waxa weeye adiga waaqic ma aaminsanid. Maxaa marka waaqic ah? Waxaa waaqac wuxuu leeyahay meesha awood baa jirta. Ma hadalka ma ku saxan yahay? Run ma tahay? Waa run 100%. Wuxuu leeyahay meesha annaga awood baan ku qabsan. Awoodda meesha ku qabsanay waxaa weeye xoog iyo ciidan iyo tab iyo agab baa nagaga baxay meesha naga yaala. Xoog weeye waxay ku qabsadeen, maaha baryo. Sidaa daraaddeed waaqica ah dal baa la sameynaya, afka unbaa laga shubaya oo 78 sannadood baa Maraykanka wuxuu leeyahay dal baan sameynaya xalka labada dal. Sheekada waaqica maaha. Maxaa waaqica marka? Waxaa waaqica in la isdilo, kadib marka la dagaalamo awooduhu isku dhowaadaan, qolo walba ay u baahato nabadgelyo, in nabad la wada qaato, markaa la wada hadlo, markaas dal la dhisi karaa.
Laakiin sidan haddeerta wadamada Carabiya gacmaha ka laabtaan dadkii dagaalamayay oo ururka Xamaas ay taageeri diidaan oo ay ayagii dhibaateynayaan oo hubkiiyo saanada Israa'iil u keenayaan, eesh macquul yani seebay macquul u tahay marka in la yidhaahdo waddan Falastiin aan sameynaya? Meesha ma hadal baa lagu sameynaya? Meesha ma baryaa wax lagu sameeyaa? Soomaaliga reer miyiga geela la jooga ayaa yaqaanay hal isi iyo kusiiya hadal baa ka horeeya. Just one hal in lagu siiyo, hal neef oo geel in lagu siiyo baa u baahan negotiation iyo mediation iyo maaragtay possibility iyo waxyaalahaas oo dhan u baahan. Waxa loo yaqaano Soomaalida diblomaasiyiin bay ahaayeen moogta. So ninkani wadnaha ayuu ku dhuftay Carabta. Wuxuu yidhi isagoo ka hadlayay markaasi su-aal toos ahayd oo ku aadanayd: weligiin iyo alihiin ma yeelaysaan si aad u bedelataan wadamada Carbeed inay cilaaqaad wanaagsan idinla samaystaan, wuxuu oo ay ku bedelataan inaad ogolaataan waddan Falastiin ay leedahay? Yacni waa Sacuudiga mo su-aasha waa Sacuudiga bay ku socotaa. Ma yeelaysaan arrintaa? Wuxuu yihi u malee maayo in arrintaasi ay tahay boos waaqici ah oo ay taagan yihiin. Horta waa inaynu noqonaa, ayuu yihi, dad mature ah oo realistic ah, yacni dad qaangaad ah oo caqligala. Gebi ahaanba ma jiro hal eray oo soo jeedi kara in gebi ahaanba waddan aan u sameyno, ayuu yihi, Falastiin oo Xamaas state kadibna hadhowta noqda, ayuu yidhi. Macnaha Xamaas state ka wada mataqaana? Wuxuu ka wadaa dad hadhowta dagaalama, ila wadankan hadduu wadan noqdo wadanku wuu dagaalamaya. Yacni wax dagaalamaya asibaan anagu u sameynana ma mish macquul. Dad islayseen oo aad cadaadisay oo haysato oo aad ka adkaatay oo kuwii ayaga u hiili lahaana adig gacantaad ku hayso, maxaa ugu sameyn dal buu kuleeyahy. Waxay la tahay inay tani tahay hadalkii ugu horreeyey ee nin Yuhuuda ka soo yeedha ee haddana runtii munaafaqadba ka madax bannaan. Warku inuu cad yahay sida cadceedda ayaa fiican. Haddaba hadalkan waxa ay u egtahay inuu ka jawaabayo hadal ay warbaahinta reer galbeedku aada u buunbuuninayso, islamarkaana ku tilmaantay inay tahay mid ka mid ah hadaladii ugu adkaa uguna positionka caddaa, macnaha marka bugcadda uu taagan yahay ee Maxamed bin Salmaan MBS. MBS hadalka uu sheegay ee ku aadan arrintaasi ama booska uu iska taagay qadyadan ayaa lagu tilmaamay inay tahay tan ugu weyn. Wuxuuna sheegay MBS in horta marka oreysa uu meesha ka dhacay xasuuq aada weyn. Wuxuu cambaareeyey xasuuq halkaasi ka dhacay, wuxuuna sheegay in waddankiisa uusan cilaaqaad la samaysan doonin Israel tan iyo inta ay aqoonsan doonto iyaduna Falastiin. Sidaa daraaddeedna waxa uu ka digay mar kale, islamarkaana hoosta ka xariiqay sii socodsiinta siyaasadda boqortooyada Sacuudi Arabia ee ku fadhida wuxuu loo yaqaanay the Arab Peace Initiative ama hindisihii Carabta ee nabadda ee Lubnaan ee 2002 sanadku markuu ahaa dhacay 2002-dii, 22 sanadood ka hor. Isla markaana wuxuu sheegay in Sacuudigu hadday doonayaan in ay galaan cilaaqaado lala heshiisiinayo nidaamkaasi ama ay ku heshiinayaan, waxa keliya ee kasoo hari karaya arrinta ku aadan qadiyadaasi inay tahay taas. Wuxuu yidhi haddii aysan taasi dhacaynin ama aysan saasi ku ahaanaynin, annagana kuma jirno warka noocaas oo kale ah, ayuu ku tiraabay. Ee xildhibaanada labada aqal ee iyaguna baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee maamul goboleedka Puntland ayaa sheegay in kadib markii wadatashi ay la sameeyeen bulshada iyo dowlad goboleedka Puntland golayaasheeda kala duwan, ay isla qaateen in guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya uu dhisay guddi aan waafaqsanayn dastuurka dalka, waxaana ay soo saareen warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob oo ay kaga hadleen arrimahaas, iyagoo dowladda federaalka eedeymo kulul u jeediyey. Qoraalada waxay ahaayeen ilaa iyo sideed qodob oo waaweyn oo markii dambe la saxeexay. Waxaanu aqoonsanahay oo keliya dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah heshiis bulsho oo shirweynihii 1-dii Agost 2012-kii lagu ansixiyey. Waxaana u aragnaa faragelin kasta oo lagu sameeyo ama lagu samayn doono oo aan waafaqsanayn banaanka wax kabedelka inuu tilmaamayo dastuurka cutubkiisa chapterka 15aad, ay yidhahdeen. Waxaanu caddaynaynaa inaanan qayb ka ahayn habka jujuubka ah ee la rabo in si sharci darro ah lagu marsado golayaasha sharci dejinta federaalka sharciyada guddiga doorashooyinka, asxaabta iyo doorashooyinka, kuwaasoo dhammaan baalmarsan dastuurka dalka. Waxaanu si xoogan u taageersanay warmurtiyeedka kasoo baxay xildhibaanada labada aqal ku matala dowladda Jubbaland. Waxaanu si buuxda u garab taaganahay in ay dowladda Jubbaland qabsato doorashadeeda. Waxaanu ka digaynaa tallaabooyinka guracan ee ka dhanka xasiloonida iyo nabadda deegaanada dowladda Jubbaland iyo Puntland, kuwaasoo ay gacanta kula jirto xukuumadda federaalka baa. Waxaanu ugu baaqaynaa dowladda federaalka inaanay muddo kororsi iyo firaaq dastuuri ah aynan ka howlgelin dowladaha xubnaha ka dowladda. Waxaanu uga digaynaa dowladda federaalka siyaasadeynta mashaariicda dalka oo ay u isticmaalayaan cunno qabatayn bulshada ku nool dowlada goboleedada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta iyo hogaanka dhaqanka, culimaa udiinka iyo dhammaan waxgaradka iyo dumarka iyo haweenka intaba, waxay dhahdeen dhalinyarada iyo haweenka intaba, inay si wadajir uga soo wada jeestaan arrintaas.